Al-Itixaad waa tii aan ogeen intuu burburay oo u xuubsiibtay jamaacada Ictisaam. Adigu ma ka mid tahay?
Maya.
Xaggee kugu tirinaa? Waa fikirka Akhwaanka ayaa qaadatay mise?
Anigu maya, anu ururba kuma jiraba. Akhwaanka waa jecelahay, niman ku fiican dhinaca mucaasarada, qaswa fikriga, gaalada sida laisaga dhiciyo, dowlad dhisowga, dasaatiirta, fikrulislaami aad uga horeeya waaye. Ayagaa marjici uga aniga runtii. Salafiyiinta kama qaato jaanibkaas, leannu aad active uguma aha, inkastoo niman dhalinyarada Sacuudiyana soo baxeen marka dambe, Salmaan Alcawda iyo raggiisii oo aad u horeeya iyaga laftoodu, laakiin waxaa macallimiin baabkaas ku ah Akhwaan Muslimiinka. Dhinaca itibaacu sunna iyo axaadiista saxiixa in la raaco iyo tawxiidka in la dhalaaliyo iyo shareecada la ooga iyo dadka cilmiga in la barana salafiyiintan ka qaata aniga. Tabliiqa ma rumaynaysaa? Tabliiqa waxay labadaba uga fiican yihiin oon ku jeclahay dadka zuhdiga iyo taqwada iyo in Ilaahay daraaddiis maarata loo baxo oo meelaha dacwada la tago oo meelaha qaarkood haddii aan wiilashaas aysan dhibi lahayna waa raaci lahay marka qaarkood. Baabkaas iyaguna waa ku fiican yihiin. Sida markaan waxaan aaminsanahay ururadu urur walba inuu meel ku fiican yahay, dhammaantoodna cilaaqada lala wada samaysto oo aan mid gaara lagu biirin. Walidaalika anigu waxaan ahay nin dadka dhan u dhexeeya, xataa duruqda suufiyada waxyaabo badan aan ku raacsanahay oo ragga saaxiibada ku khilaafsanahay, cilaaqaad fiican aan leeyahay, waa is ziyaaranaa, waa isku fiicannahay, ma garatay? Marka anugu
Maxaad nooga sheegi kartaa hal iyo laba waxaad ku raacsantaha suufiyada waa saaxiibada uga soo horjeeda?
Waxaa ka mid a, calaa sabiili mithaal, waxyaabaha suufiyada ay aad u fiican yihiin waxaa ka mid a in ay yihiin dad yani xagga adduunyada aada uga fog oo aan isku mashquulin adduunyada xaggeeda, aada iskuma mashquuliyaan. Fadli weynay ku leeyihin dadka Soomaaliyeed, waxbay soo bareen jihaadkii oo isticmaalka marka loo saaray ayay maarata qayb weyn ku lahaayeen. Maraajic waayo oo dadka waxbay baraan. Sheekh Xuseen Cadde inta uu baray haddii la isku daro salafiinta dhan bari karaan, Soomaaliya o dhan baa kasoo najaxday. Marka maadaama ay yihiin dad aqdaab ah oo dadkooda sumcad ku dhex leh oo miisaan leh oo dadka wax soo baray, maxaan u xasdaynaa? Ma diinta akhlaaqdaana faraysa, islaamkaana faraya inaan dadkaas ixtiraamno. Macnaheedu maaha inaan ku raacsannahay waxyaabo badan, laakiin haddana akhlaaqda islaamka waxayna faraysaa qofka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya hadda oo marjic ku ah salafiyiinta agtooda, waxaa dagaalkii la galay Tataarka Ibnu Zalmakani nin la yidhaahdo oo asagu inuu yahay mubtadic iftooday ee hal xiriir la xiray Sheikhulislaam, ayaa markii xabsiga laga soo saaray oo dagaaladii la galaya Tataarka, maadaama nin saameyn badan oo hayo aad u sumcad badan, ayuu asaga taxtigiisa raayadiisa isaga hoggaan ahay. Sheekh raggii kasoo horjeedoo dhan iyo asaga majlisay wada fadhiisteen, dagaalkay wada galeen iyagoo midaysan. Marka anigu waxaan aaminsanahay qadaayaadka dacwada laba in loo qaybinayo, waana sida saxda ah. Waxyaabaha hoose la isku khilaafsan yahay oo Axmediye, Qaadiriya iskhilaafsan, Salafiya, dariiqa iskhilaafsan, Akhwaan iyo Salafiyina iskhilaafsan, Tabliiq iyo Akhwaana iskhilaafsan, waxyaabaha madaarista fikriga ay keenayso la isku khilaafsan yahay sidooda la isku khilaafsanaado, yaan la isku nicin, shaqaduna ha socoto, waa qodob. Arrimaha caamka ah ee dadka dhan ka dhexeeya sida dowlad dhisowga, argixisla dirirka, ummadda guud in lala hadlo, dastuurka dalka in la hagaajiyo, amniga dalka in wax laga qabto, cadaaladda in la oogo, Soomaalinimada in la ilaaliyo, muslimnimada in la ilaaliyo, waxyaabahaas la isku khilaafsano waa in laga tacaawunaa.
Maxaa go'aan midaysan ay uga soo saari la'yihiin ururdiimeedyada ka soo horjeeda Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah, tusaale ahaan Alictisaam, Duruqu Suufiya iyo dariiqyada kaleba?
Way ka soo saareen. Lilmacluumiya Ha, lilmacluumiya, 2013-kii Madaxweyne Xasan Sheekh markuu talada qabtay hal sano kadib, hoteelka hadda aan joognay Jaziira ayaan shir ku qabsanay socday 5 maalmood.
Idinkoo midaysan.
Waxaa looga hadlayay fikirka argagixiska iyo islaamka si uu khilaafsan yahay. Bayaanaan ka soo saarnay, madbuuc waaye, waa yaallaa biluqa alcarabiya walingiliisiya oo Soomaaliya ku qoran yahay, 50 page ka badan. Dowladdii markaas jirta buugaan ka dhignay, waa la wadaagnay. Guddi culummaho shanaan iska saarnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanay, ra'iisul wasaare waxaa jooga Shirdoon Saacid, inay shan wasiir soo saaraan. Waa noo ballan qaadeen, waa soo nuuxsa diideen, halkaasay uga hareen ayagu, annaguna meeshaan uga harnay. Marka dheeto 2019-kii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre markay joogeen, Hotel Royal Palace ayaa waxaan ku qabanay shir isaguna socda 4 maalmood oo 300 oo caalim ay kasoo qayb galeen ilaa dibadda Maraykan iyo Australia iyo South Africa iyo laga yimid Yurub, oo culimmadii joogto dhan ay yimideen iyo kuwa gudaha jooga, Puntland ay timid, Jubbaland laga yimid, South West laga yimid, meel kasta gobollada dhexe laga yimid. Waxaa ka soo baxa isagana fikirka argagixiska inuusan islaamka shaqo ku lahayn. Bayaan dheera ka soo baxay, ra'iisul wasaaraha soo xiray shirkaas, waa yaallaa buggiisa, waa yaallaa. Marka mawaaqifta culummadu way caddeed, laakiin culummada ku dhiiran karta inay intaas yidhaahiin oo meediyaha tagaan waa kooban tahay, duruufta amniga oo jirta awgeed. Nacam.
Ma dhabbaa in Al-Shabaab ay ka dhalatay natiijada ama ay tahay ilmihii ururada Al-Itixaad, Al-Ictisaam Ama Wahaabiyada?
Lama wada dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin, fiiri, ururada horta asalka fikirka takfiirka ah oo dhiigga in la daadiyo ah wuxuu ka yimid Akhwaan Muslimiin, laakiin Akhwaan kama imaanine, nimanka inshiqaaqay oo iyaga ka baxay ayaa bilaabay oo ka yimid. Waxaan mithaal ku siinayaa ninka la yidhaahdo Doctor Ayman Dawaahiri oo mar dhow ay dileen nimankan gaalada maaragtay reer galbeedka oo Alqaacida hogaamiya oo fikirkan aabba u ahay. Wuxuu ahaa nin akhwaana, Akhwaan Muslimiin buu ahaa. Raggii xabsiga la dhigay buu ahaa markuu toddobaatameyadii, raggii Cabdiqaadir Cawda iyo Sayid Qutub iyo markii la dilay aad u fogaaday buu ahaa. Waxay la baxeen Aljamaca Alislaamiya intay Ikhwaan Muslimiin ka baxeen, iyagoo aad u fara badan. Sheekh Cabdi Cumar Cabdiraxmaan kii dariirka iyo Maraykan ku xiray ma aqaan inuu dhinto duq ahaa ayaa ka mid ahay. Rag badan, Sayfuddin Alcadl nin la yihahda ka mid ahay, Sayf Alislaam Alcadl oo hadda kumaandoosta dhamo Alqaacida xukuma. Raggaas iyaga ah Jamaca Islaamiya la baxeen. Niman kale oo Aljihaad Alislami la baxay, Khalid Istanbuli ninkii dila Saadad oo ka mid ahay. Waxaasoo dhan akhwaani ka yimideen. Nimanka Alqaacida dhisna nimankaas way. Nimankan salafiyiinta ah way ku biireen Usaama bin Laden iyo dad iska kaleeto oo ducaada iyo way iska galeen, laakiin aaday naadir u yihiin ragga Sacuudiga jaamacad. Hadda maalan mithalan ku siinaa, jaamacadaha Sacuudiga wax ka soo baxay ee fikirkaas galay hal nimaa ka jira, isaguna waa iska dhex xanuunsan yahay, Jaamac Cabdisalaam la yidhahda, reer Muduga waaye, wadaad ah, aniga isku kullidaan ahayn weliba. Dhammaan ragga Sacuudiga wax ka soo bartay waa kasoo horjeedaan fikirkaas. Marka fikirkan maxaa yeele Sacuudiga thaqaafada lagu barto dhammaaba takfiirka diidanba, waxay ku dhisan tahay daacatu waliy alamri, waa cagsigeeda waay, madaxda in la adeecay ku dhisan tahay. Marka fikirka Wahaabiga marka looma nisbay karo haba yaraatay iyo salafiga. Midda kale, hadda salafiyiinta ugu caansan Soomaaliya waaweyn, ama Nairobi jooga ama jooga Soomaaliya ama masaajidka Abu Hureyre jooga ama halkan jooga ama Sheekh Bashiir Axmed Salaad ka mid yahay, xisaa madax ka ah, nin raacsano ma jiro. Marka waa waxyaabaha oo ay boonbooniyaan Shiicada iyo reer galbeedka boonbooniya, waxaas wax ka jira ma jiraan.
Waaya. Waxaa la sheegaa in kaalin weyn aad ku lahayd maxkamadihii islaamiga ee waqooyiga Muqdisho ka dhismay, xiriir dhowna uu kaala dhexeeyey, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya Cali Mahdi. Waxaa la sheegaa inaa u keentay qorshe lagu dhisaayo urur ama Xisbul Islaamka Soomaaliya, kuna qancisay, dhaqaale aad ka soo aruurisay dowlada Carbeed, gaadiid iyo hub badanna lagu diyaariyey waqooyiga Muqdisho. Laakiin qorshahaas waxaa ka hor yimid rag ka tirsan beeshiina. Tusaale ahaan waxaa ku jiray Xuseen Bood iyo Axmed Jilicow oo markii dambe hubkii tirada badnaa ee aada ururseen lala wareegay. Waxaa la aaminsan yahay inay soo dedejisay taas fashilkii ku yimid maxaakiimta islaamiga ee waqooyiga Muqdisho aad ka dhisayseen, weliba xilli xasaasi ah. Ma run baa arrintaas?
Waxna waa ka run, waxna kama jiraan. Horta madaxweyne Cali Mahdi, Allah yarxamuhu, nin aad u qiimo badan buu ahaa oo nabadoon ah, saalix ah. 1993-kii ayuu wuxuu casuumad ku tegey, aniga aan ka dambeeyey, Sacuudi Carabiya. Wuxuu la kulan Boqor Fahad, waxaa la kulansiiyey Sheekh Ibn Baas ballantiisa lahaa. Boqorka fasax ku jira, boqorka hadda jooga Amiir Salmaan aan la kulannay, uu ka cudur daartay, uu yidhi fasaxa bisha. Xataa madaxweynayaasha Khaliijka iyo boqorada Khaliijka ayuu ka diiday, iyo madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak, raalli naga ahaada, oo Amiir Turki Faysal in yidhahdo mukhabarad Sacuudiga xukuma oo boqorka adeeru yahaa ina Faysal u tagnay oo naga cudur daartay. Ayaan markii ugu dambaysa, markay quusta joogto, madaxweynaha annagoo isku meel baan deganay Qasru Diyaaf, wuxuu yidhi: "Shacli Wajiizo, wax hara ma jiraan, mihii ugu muhiimsanaad hartaan?" Yidhi. Maxay tahay? Waa Sheekh Ibn Baaz aan yidhi. Waa qosla soo yidhi: "Wixii amiirri joogay waxay qaba waayeen sheekhu ma qaban kareen meeshan." Waxaan yidhi culimmada talada ugu sarreysa leh, marka si lagu baro doorka culimmada, Sheekh Ibn Baaz aan rajeynaya inaan boqorka uu noo keenaan yidhi. Ninkii muraafiqa noo ahay diiwaan malik ka socday oo ayaan u sheegnay inuu sheekha aan la kulanno. Sheekhii waa la hadlay. Sheekh wuxuu yidhi: "Caawa uu imaanaya madaxweynaha." Annagaa madaxweynahan u sheegay, waxaan yidhi: "Waxaa tiraa sheekha, annagoo culimmada u tagnaa nooma yimaadeen, meeshiisaan ugu imaanaynaa." Aad uu u farxay Sheekh Ibn Baaz, wuu nagu soo dhaweeyey gurigiisa, casho qurux badan noogu sameeyey. Boqorkii ayuu wacay annagoo fadhina. Boqorku wuu la hadlay. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad madaxweyne, waa ogahay inaad fasax ku jirta, laakiin madaxweyne Cali Mahdi oo ziyaarada ugu horeysa meeshaan yimid, inaad safar, inaad ijaazadaada soo jarto ood u timaadaan rabaa," buu yidhi. "Labayka," uu yidhi, "samaxat sheekh." Waa aqbalay buu yidhi. Halkaasuu noogu yimid 2 maalmood, Axaday aheede, Talaadiiba waa noo yimid boqorku, waa na qaabilay. Madaxweyne aad u soo dhaweeyey, way kaftameen, way sheekaysteen. Kadibna wuxuu yidhi: "Wax allaala wixii aad u aragtiin inaan idinla qaban karno diyaar idinna." Sheekh Ibn Baaz intaan la fadhinay, Sheekh Ibn Baaz wuxuu hal qodobo u soo jeediyey madaxweynaha, wuuna aqbalay Cali Mahdi. Walidaalika ducadii Sheekh Ibn Baaz aad ugu duceeyey mar dambe wuxuu ahaa in dalku markuu saan u burburuu yidhi, annaga Sacuudiya nagu dhacday buu yidhi, waa burburnay, waxaa lagu soo celi karaa shareecada Islaamka yidhi, oo amniga lagu sugi karaa. Waxaan kuu soo jeedinaya, madaxweyne, adoo culummada kaashanaya, inaad maxkamadda islaamiya furto, Si dalka loo badbaadiyo yidhi, dib u heshiisiintana aad taageerto yidhi, dadka iskhilaaftiin aad heshiis ka qaadato. Madaxweynuhu labadaba waa aqbaliyey. Waatuu maxkamadihii 94-kii Oktoobar uu saxiixay. Saddexdii ahayd ugu hadda markaan tegayna anaga saddexdii ahayd, hal sano kadib uu saxiixay. Halka sana processaa socday oo kaaba qabiiladii iyo imaamkii iyo kulli laga dhamaynayo. Markuu saxiixay ee uu ansixiyey, caalamkao dhan reer galbeedku waa kaceen, waa qayliyeen, waxay ku pressure gareeyeen. Intaasoo wafdiyaa lasoo diray Yurub, Itixaad Oroba iyo Talyaani iyo wuu diiday. Wuxuu yidhi shareecada Ilahay aan imika noqonayo. Marka waxay rabeen wareegto kale inuu soo saaro, ka laabto. Markii dambe nimankii aad sheegayso siyaasiyiinta ahay ayaa loo gacan dhaafay, ayagaa la kaxaystay, ayagaa Yurub iyo la geeyey, Talyaani iyo meelahaas, Nairobi lagula soo shiray. Waxay abaabuleen wax la rijaal islaax. Waxaana arrintaas kaalmeeyey Sheekh Cali Dheere oo guddoomiyaha guddiga fulinta ahay, oo nin maaragtay xoogoo yani ahlu khayr iska ahay, wax kale kama sheegi kara sheekhe, ayaa erayo badan oon munaasab ahayn oo dhallinyaradan markay xamaasoodaan waa dhib badan yihiin. Afartii jirdiinuu ku qaban jiray muxaadaraad. Markaasaa inta laga soo xambaaro Sanca ama laga soo xambaaro Siinay, iyadoo la sidaa la gey jiray. Markaas ay mararka qaarkood waxay leeyihiin rag badan oo culamaa oo xamaasadaysan, reer Subcad la yidhahdaan, meeshay joogeen oo aad u jadbaysan. Markaasaa waxaa leeyahay, Sheekh Cali, ma kitaabka Ilaahay aan raacnaa mase ninka tintiinkaas dhex fadhiyaan raacnaa oo cilmaaniga? Kitaabka Ilaahay baan raacaynaa. Erayadiyaa la duubaa, madaxweynihiyaa loo geynaa, siyaasiyiintaa loo geynaya, erayadiyaa maalinka soo daba dhacaya. Marka dambe waxaa dhacday madaxweyne Cali Mahdi markaas in uu arkay, akhiiran ku qancay in barnaamijkaanu marka uusan wadi karin oo la joojiyo. Kaaba qabiiladii Maxamuud Jilcowiye ugu sarreeyeen odayaasha ah ayaa kulmay. Rijaal islaax ayaa la dhihi jiray, rijaal islaaxa loo baxshay. Guddigii sare ee hay-adda la dhihi jiray maaragtay shareecada, hirgelinta shareecada islaamka, Sheekh Shariif Sheekh Muxdiin guddoomiyaha ka, Sheekh Xasan Cadde, Sheekh Cusmaan Xidigii ayaa ku raacay. Asalkana fikradda waxay ka timid Bood iyo Jilcow iyo Kadare iyo low naxariis kulligooda dhinteene ayaa soo abaa iyo Daahir Dayax iyo hadda nool ay soo agaasimeen. Saasaa marka maxkamadii afka dhulka loogu geliyey. Qaybta ugu weynna waxaa ka qaatay Sheekh Cali laftiisa oo ereyada noocaas oo kaleeta arrinta ku fogeeyey runtii, inkastoo dee aan sheekha cudur daarayno oo uu nin iska mas-uul markaas uu ahaa ama iska ijtihaaday. Marka arrintaas saasay ahayd. Cali Mahdi markaas kabacdi haddana Sheekh Ibn Baaz iyo Cabdalla Turki in la yirahdo, wasiirka shu'uun islaami ahay, iyo Sacuud Turki Alfaysal in la yirahdo, mukhabaraadka xukumay oo amiir ahay, laba warqadood ii soo dhiibeen aniga 86-kii bilowgeeda January, oo yidhaheen Cali Mahdi iyo Caydiid ugey.
Wakiil yaa ka ahayd markaas?
Ma aniga maadaama ii yaqaaniin, haddana aniga inaan Cali Mahdi aan mushaar u ahay, deegaanka u dhashaan ahay, Cali Mahdi iyo Caydiidna ee walba qaraabo ay ahaayeen, waxaasna waa ogyihiin Sacuudigu. Laba warqadood mid walba ay gaar u xiran tahay oo bakshad ku jirta laysoo dhiibay oo magacooda ku qoran yahay. Labada warqadihii waa u gudbiyey madaxweyne Cali Mahdina waa u gudbiyey, gudoomiye Caydiidna waxaan ugu dhiibay oon marsiiyey Xaaji Ibraahim Kaah iyo rag saaxiibadiisa iyo Professor Ciisena loo dhiibay oo loo geeyey. Adigu taas warqad jawaab igama imaan, laakiin Cali Mahdi warqad jawaaba oo inuu aqbalay ah wax kastoo dib u heshiisiina, maxkamadiina jaa markaas waa furiyaba, laakiin nasiib darro markaas waa maray daciifeenoo maxkamadihii laftooda waa soo dhaceen.
Warqadaas mid ka mid a warqadaha waxaa sheegtay inay kaa soo gaareen madaxa sirdoonka ee Sacuudiga. Manala wadaagi kartaa wixii ku qorna?
Intaasaa ku qoreedba. Horta warqadda waxaa ii soo dhiibay wuxuu ahaa horta Sheekh Ibn Baaz oo ahaa. Labadaa nin marka la joogo, Sheekh Ibn Baaz waa ka hooseeya madaxa sirdoonku, wuxuu noqonaa nin yar, arday noqonaa. Wasiirka shu'uun islaamiya Cabdalla Turki arday noqonaa. Muftigu boqorka kaliya dalka ka sarreeya, waa ninka ugu sarreeya meesha. Marka saddexdooda oo wada jooga, laakiin markay iyagu shireen ee warqadaha la diyaariyey, labada nin oo kale waa iska tageen. Aniga waxaa ii yeeray xogeyntiisa ii yeertay Sheekh Ibn Baaz isagoo fadhiya lii dhiiba warqadaha. Xajka aan soo aadi rabo weliba kasoo tegay xajka. Xajka aadi maysid uu yiri, warqadahan gey. Warqadaha waxaa ku qoray marka aniga tii Cali Mahdi aan akhriyey oo jawaabtiin aan la soo diyaariyey aan u geeyey Sheekh Ibn Baaz ku celiyey. Waxaa ku qoraa sheekhu aayado Qur'aan iyo axaadiis soo daliishaday. Wuxuu unshidukum billah, Ilahay baan idinku dhaaranayaa, dhiigga daadanaya joojiya, heshiiya, Soomaaliyana badbaadiya, dalkana shareecada islaamka ku walaalooba, ku xukuma. Intaasaa ku qoray. Cali Mahdi intii uu aqbalay, uu jawaab fiican u qoray, sheekhu waa u geeyey, wuu u duceeyey. Cali Mahdi wuxuu yidhi waa rajul islaax, waa rajul khayr qodan, waa nin wanaagsan, Ilaahay maaragtay noloshiisa wanaag ugu dhameeya. Duco fiican uu ku riday. Ducadina waa kasoo baxday oo masaajid dhisow iyo cibaado iyo xajkuusan sanad ka baaqan iyo cumradoosa Ramadaan weligiis ka baaqan iyo sadaq bixin iyo khayrkaasuu ku socday ilaa uu aakhira ka aaday.
Bishii December 2013-kii, magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika adigoo joogta, waxaa jeedisay khudbad aad ku iftiimisay khaladaadka Al-Shabaab ay galayaan iyo arrimo badan oo aad ku sheegtay inay ku fiican yihiin. Tusaale ahaan, waxaad sheegtay in jihaadka ay ku fiican yihiin, amniga ay ku fiican yihiin, akhlaaqda islaamka ay ku fiican yihiin iyo kuwo kaloo badan. Wuxuuna markaas fikirkaadu ahaa in waawaan iyo wadahadal lala yeesho. Hadda Maxaa iska bedelay fikirkaagii xilligaas, mise waa ka quusat?
Waa mahadsantaha. Horta bis waxaan kaa saxa, inta kale waa ku saxan tahay. Magaalada Johannesburg ay ahayd, Cape Town ma ahayd, laakiin waa isla meeshi. Waxba iskama bedelin. Bilmunaasaba, Sheekh Shariif aan maalinta isla quraacano, isagoo madaxweynaha xilligaas, isaga madaxweynaha oo ugu qabsaday, wuxuu yidhi, maaragtay, waxaa lay sheegay inaad nimankii aad taskiye kusoo daysay iyo ammaane, maxaa jira sheekho, sheekhi beledkana waa tahay. Markaasa waxaan yidhi, madaxweyne, faweylu lilmusalliina bisa lagu soo sheegay, aladiina ma salaatihim saahuun laguma soo dirin, ama laa zakaata fi libila lagu soo sheegay, ilaa an yakuuna khamsan. Marka waxaan idhi, waxa aan sheegay aan kugu soo celiyaan idhi, kadib xukun sheeguu yidhi. Shan arrimooday ku liitaan iyo shan arrimoodey ku fiican yihiin, 10kii aan u sheegay waa la isku qaadan karaa, yidhi, waa aqbali. Horta waxay aheeday insaafay ahayd. Muxaadara waxaan wada dhigaynay aniga iyo Sheekh Umar iyo Sheekh Shibli iyo Doctor Axmed Daahir Aweys iyo Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, hal miisaan wada fadhin. Masjidka Johannesburg oo ahay masaajid waxaa fadhiyay 60 raga oo shabaab ha fadhiyay. Dabcan Koonfur Afrika shabaabku waa xur, waa tagaan, waa kasoo dhoofaan, waa ku ganacsadaan, saacada isaga joogaan, dal iska dimuqraadiyadda ku fogaada waay. Marka ninka khadiibka masaajidka xataa waa shabaab waay, aan wax ka akrinayno. Marka nimankii al-Shabaab ahay su'aalo ayaa markaas waxaan u joognaa kaliya inaan ka hadalno shareecada Islaamka iyo al-Shabaab. Silsilaas nadada saasaa loo qabta. Marka su'aalahoodii ayaa raggii maamulaya shirka, niman Albayaan la yirahdo, Ictisaam kamida waaye, waa yaqaanin ragga, waa yaqaanin. Su'aalahoodii diideen inay soo gudbiyaan. Idinka iclaamiinta waa taqaaniin, qofka su'aashiisa rabaa la iska dhigaa. Nin ka mid ahaayo raggooda waaweyn ka mid ahaa inta si gaara madaxa ii soo dhaweeyey, yidhi, walaalow, saddex shir ayay nimankan su'aalaheena culummada xadfaayeene, sanadkan adigaan rabnaa inaan madaxaaga ku helno in la akhriyo su'aalaheena, si rabaan uga jawaabaan, laakiin noola akhriya kaliya. Nin Axmed Dheere la yidhahdo saaxiibkayaan waxaan idhi, su'aalahooda waa in la akhriyaa, oo haddaba ilaa hadda maamula Albayaan Johannesburg. Wuxuu yidhi, sheekh, nimankan fitna doon waayo, su'aalahooda dhan waa wada shubah iyo fidno, ma la akhrinayo. Waa la akrinaya, haddii kalena shirka waa ka baxa, cadaalad ma ahana. Yidhi, dadkan waa u dhexayna, waa in wada akhriyaa. Sheekh Umar dhinacayga fadhiyaa yidhi, maxaa isku haysatiin? Waa u sheegnay. Ninkii canaantay wuxuu yidhi, sheekh waa saxan yahay, waa in la akhriyaa. Horta akhriskee la galay. Marka su'aalaha su'aal ka mid ah waxay ahaaday, horta al-Shabaab iyagaana soo qoray dabcan, waad sheegteen khaladaadkooda iyo waxay ku xun yihiin, wax khayra oo ay leeyihiin ma jiraan oo aad ku dhiiran kartiin inaad sheegtiin? Ragga kale waa ka wada aamuseen inta badan. Qaarna waxay yidhaheen bidcada ma banaanaba in la sheega xasanaadkeeda, iyagoo aqwaal culama soo daliishaday. Anuu marka waxaan yidhi, maya, anaa sheegaya, aniga qur-aankaana soo daliishanaya iyo axaadiis, ma garatay? Ahlu kitaabka Ilahay wuxuu yidhahan, laysuu sawaa min ahli kitaabi ummatan qaymatan. Niman Ilaahay subxaana wa tacaala waa yani waa maaragtay taalith thalaatha dhahaya oo ahlu kitaab ila wax kale ma aaminsanayn ayuu Ilaahay ammaanaa yidhi, oo ammaan kale ma ahane, macnaha inaysan sinayn oo sheegay. Meel kale wuxuu ku leeyahay qisiisiina warubaana wa annahum laa yastakbiruun, taskiye waaye, wa annahum laa yastakbiruun, macnaa inay gaalo yihiin. Marka kadib ay haddana soo islaameen qaarkood, akhlaaqdaas wanaagsanaa soo islaameen. Najaashi ay kusoo degtay la yidhaha ayadaasu, taas horena waxay kusoo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam. Marka kulligoodna marka dambe waa soo islaami doonaan. Marka qofka lagama quusto. Soomaalida waxay tahay madax qoyaan lagama quusto, inaad soo duntidaa lagaa rabaa. Marka waxaan idhi, nimankan shantaasna waa ku fiican yihiin, ma raba hadda waqti inaan kaaga qaado, shantaasna waa ku xun yihiin. Waxaa munaasabo cajiib ahaa dhacday. Magaala yidhaha Rustenburg aan aadnay, muxaadarooyin aan ka dhigayna. Labadii sheekhoo reer Nairobi waa naga hareen, anigii Dr. Axmed Daahir iyo Ismaaciil Asraam, Mustafa Ismaaciil Asraam. Waa meel xarun u ah shabaabka oo ay aad ugu badan yihiin muxaadarooyin. Aniga marka subaxdii quraac iyo qada iyo cashaa leeda, aniga laba jeeraan wax cunaa weligay, saddex jeer waa necba cuntada. Waxaa yidhi, quraacda aniga kuma jiro, subaxdii waa hurda jeclaha, hal saacaan seexanaa, timir iyo xabasuuda yaraan aan shahaan u cabaa, wax kale ma rabo, halays jaanis halaysiiyo. Muxaadarooyinkana inta badan ana laygu qorqori jiray. Iyagaa quraacda iska aada, qadada iyo cashadaan iskula qoranna. Waa layga tegey, wiil waxaa laygaga tegey marka waardiye. Meesha waa la hubaysan yahay, dadka waa hubaysan yihiin, bastoolada wataa. Markaan 2 saac bar soo kacay oo biyo kulula meesha iyo xabasuudadii soo qaato, timirtida kala soo bax boorsada oo wixii aan iska qoshqoshtay, oo yidhi, sheekhu, su'aalaan ku weydiinaa. Haye. Wuxuu yidhi, al-Shabaab saad u aragtaa horta, sheekh? Waxaan idhi, al-Shabaab 10kii ugu soo celiyey, waa maskaxdayda ugu jirta mogtaada, 3 biri ka hor bay ahayd nadoodii. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, yidhi, horta aniga waxaan yidhi nima isku reertihiin oo waxaan ahay markaas waxay aheeday waa 13-ka waay. Marka madaxweynaha hadda joogaa markaas jooga talada, ninkaasaan qaraabanahay buu yidhi. Iskoolkaaga macalin jaamacna waa ka baxay jirdiinku yidhi, laakiin nimankaas aad sheegaysaan ahay yidhi, oo 10-ka sheegaysid, haddaadan cadaaladdaas ku hadli lahayn Johannesburg waa haystaa buu yidhi, kilibkaaga waa igu jira telefonka, maanta basoladan adaan kugu dhamay lahaa yidhi, madaxaagan ku dhamay lahaa yidhi. Laakiin wuxuu yidhi, adoo aad noo neceb Oo cadow ragga noogu daran ka mid a ayaad waxaa tahay qofka keliya oo ku dhiiran kara weli inaa wanaaggeena sheegto weli. Intaasaa kugu daynaa weli. Waa fiican tahay haddaa idaynayso dilayan, waana mahadsantaha. Macnaha waxyaaba soo maray ka mid ahayd oo qosol kale. Markiiba nin guddiga sare oo muxaadarooyinka maamulka ka mid ah, isaguna Al-Shabaab oo amiirkooda guud ah oo ordaayo dhidisanaa yimid. Markuu quraacda tago iga waaya raggii oo uu yidhi yaa waardiye looga soo tagay, sheekh hebelaa looga soo tagay, asuu yidhi amuu dilaa saacaddan. Kii oo dhidid ka falaq falaq leeyahay yimid, iga reer Cadaadaha u ahay. Waa soo fadhiisa, Sheekh Cali ma fiican tahaa? Marka arkay inuu anoo nool u arko waa farxay. Kiina uu meeshaan agteeda fadhiyay. Markaasuu yidhi, sheekh, war sheekh ma sheekaysateen, ma waxbaa idin dhex mar? Uu yidhi. Wuu shakisnaa mogta. Markaasaa anaa jawaabay intuusan jawaabin, waxaa yidhi wiilkayga waa sheekaysanay, waxna iskum keena seegana, waana iswaafaqnaa yidhi. Wuu qoslay bes waayuu yidhi. Marka waa soo diyaari anaa ku qaadayo yidhi, maba iiga tegin. Marka taariikhaa soo maray ka mid tahay.
Sheekh Cali, ma jiraan culummo waaweyn oo Al-Shabaab ay leeyihiin iyo adiga inay dood idin dhex martay?
Wax weyn oo intaan ka ogahay, hal nin oo Nairobi ugu yimid oo markii dambe Kenyaatigu ay dileen oo Sheekh Xasaan gacanyaro u ahay oo la dhihi jiray Cusmaan Shire ayaan ka xasuustaa si rasmi ah, dood dheer. Nin wax yaqaano u ahaa runtii. Waxba dabcan waa isku raaci weynay. Marka rag kaleeto toos ah iska dhalinyara waa jirjireen. Fuaad Shongole maraan aan ismaqalnay oo ma ismaqalnay, xajkaan isku aragnay waagii halkan ay ka tageen, laakiin markaas Shabaabku waa iska cusbay, waagii maxkamadaha Itoobiyaanka dhulka soo galay ahayd, xoogaa aan isku tuurtuurnay. Marka dood toosana ma dhex gelin. Aniga bilmunaasaba nimankaa weligood ima soo wicin, hal mar ay soo wicin iyagoo lacag weydiinaya, waana isku dhacdhacnay. Markii dambena dad kale aan isaga xawilan, dhaafa, aniga isfahmi mayno.
Goormay ahayd?
4 sano ka hor, 3 sano ka hor. Dhul aan ka gatay intay maqleen meelahaas Daarusalaam ay intay soo ogaadeen nootayadii ka soo ogaadeen ay soo waceen. Marka waxaan dhulkaas anay shaqo ku maliyay, lacagna idin simaayo, dhaafaan. Waa masaakiintii yidheen sheekhow. Markaasa waa fahmi waaya marka hore, waa kuwe? Waa dowladda Islaamka. Dowladda Islaamka maba jirtaan yidhi. Midaad adigu aad muftiga u tahay Islaam u tahay ma ahana yidhi, waa dowlad iska caadiya, dowlad islaami ma haynaa yidhi, adinkuna ma ehdina. Aduu cabaraan isku turtuurnayoo dhulkaas aniga maligii dad kale raadsan yidhiyo meeshaasaan kula tagnay. Marka waxna dhex maro gaara ma jiraan.
Sidee u aragtaa dagaalada beelaha ka soo horjeeda hadda Al-Shabaab qeybo badan oo dalka ka mida ka socda? Kaalinta dowladda ma weyqi karaan? Maxaase ka qabtaa dooda odhanaysa in beelaha hubaysan ay xaaladda ku celin karaan 1991-dii, sida rag badan hadda ay ku doodayaan?
Si kooban waxaan kugu sheegaa, horta annaga culimmada haddaana mowqifkan ka qabno, xalay isu kana dambaysa ninka la yidhahdo Wasiir Robow oo aan kula kulannay hotel Durban, shir dheer arrinta ka galnay. Madaxweynahana ballan ayaan u malaynaa inuu kasoo qaban doono suu noo sheegay. Ra-iisul wasaarahan horaan u aragnay, aragtida aan qabnaan kuu sheegay. Annaga aragtida aan qabna waxa waaye diintaana na faraysa dagaal aan weliyul amriga iyo dowladdu hogaaminayn oo magac dowla ku dhacayn inuu dhaco dhulkan Ilaahayba lagama ogolaba, lama ogola, idan ba looma haystaba kaas. Hadduu dhacana waa xarbulfitan iyo xarb oo fitna ah waaye. Qabaa'il in dagaalamaan lama ogola, laakiin dagaalka dhici kara waa dagaal dowladda hogaaminaysa oo mas'uuliyad leh. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayo waqaatiluuhum iyo waqtuluuhum iyo aladiina yuqaatiluuna, markuu ka hadlayo aayadahaas farada badan oo qitaal ka hadlayo dhan, waxay la hadlaysaa muslimiinta, waxayna la hadlaysaa mas'uuliyiinta. Ciidan marka la dhisayo Alla wuxuu leeyahay waaciddu lahum mastatactum min quwa, suurat Alanfaal. Waxaa la hadlaya waa Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa waaweynadu. Marka dagaalkan annagu waxaan qabnaa horta Shabaab in lala dagaalamo horta igaa kasbay dagaalka, igaa bilaabay. Weligoodan dagaal ay wadeen, ayagu dadkay leynayeen, tafjiiraaday ridaayeen, annaga waa isku keenadayeen inay qarxiyaan, kuwa kale dadka allaayeen. Dagaalka xaggooda ka socday, dhinaca kaleeto waaba ka gaabinayaba. Hadda dowladdii dagaal badan maba ku haynba Muqdisho iyo meelahan iska shabeellooyinkan iyo midhaafil eedba. Shacuubtii ayaga ku hoos noolaayo, masaakiinta ahaayo, iyagu ay qahraayeen oo walaayadoodiiba isaga hoos noolaay, ay marka dambe say u dhibaayeen, ay u dilaayeen, ay u qarxinayeen, ay u gubaayeen kacay, sida hadda Beledweyne ka dhacdo kaleeto. Taasay horta ka bilaabatay dagaalka. Marka dowladda marka inay saameyn ku yeelato, madaxweynuhu uu dagaalka marka hore isagaaba ku baaqay intaan dagaaladaanu bilaaban, oo mas-uuliyaddii saareed oo qayb ka mid ah oo waajib ku ahayd, waana ku saxnaa runtii. Laakiin iyadoon looba diyaar garoobinba ayaaba dagaalku mogta waxaa la laba talabaad hoostooda, laba tafood hoostooda ka dhashaa. Dagaalku waa dhashay. Dagaalku hadduu dhashay marka maxaa waajiba? Waxaa waajiba qabaa'ilka in lagu nidaamiyo taxta suldati dowla, ciidamada qaranka oo Odawey oo hogaaminayo, taliyaha guud uu yahay, taxtigooda iyo shuruucdooda iyo nidaamkooda in maleeshiyaadka qabaa'ilka lagu nidaamiyaa waajib ah. Sunno maaha, waa waajib.
Si ay dalka ula wareegaan oo suldada dalka oo dhan ay dowladda u hoos timaado, hubkuna uu gacan dowla ugu jiro, nidaamna uu jiro oo fawda iyo anarki aysan dhicin. Taas waajib waaye. Sida hadda wax u socdaan, waxaan rajeynaya, aniga madaxweynaha ma arkin, yani waa dhici kartaa mar rabsan, laakiin hadda ma arkin sida madaxweynaha u noqday. Waa dhici kartaa in istiraatiijiyadaas ay jirto. Sheekh Somow oo culammadeena guddiga sare ka mida ayaa xalay habeen hore la kulmay oo kusoo qaaday aragtidaas oo ah in dowladdu ay hogaamiso. Waa qabiyaa madaxweynuhu san maqlay. Marka runtii annagu waxaan qabnaa in looga dambeeyo madaxweynaha oo taliyaha guud oo ciidamada ah iyo taliyihiisa maydaaniga ah oo ah Jenaraal Odowaa oo ah taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan dagaalada socda waa in iyaga taxtigooda la hoosgeliyaa oo ayaga hoostooda oo nidaamka. Haddii laakiin ay cagsi noqoto ee dowladdu ay qabaa'ilka taabic u noqoto, waxaa ka dhalan kara fawdo 100%. Haba ka shakinba sidaan inaan dhimanayo u hubaan u hubaa inay fawdo ku dhammaanayso. Limaada? Liannahu biikhtisaar meel kale ba aadinba. Aniga waxaan ogahay masaajid guudan ku dhashay aniga, meesha hadda loo socdo oo laga bilaabi doono saan rajeynayo, ilaa dhulkaas, ilaa maxaan ku Aadan Yabaal ay dadka daadsan yihiin. Hadday meesha tagaan wiilasha dhallinyarada ah oo magaaladan Xamarba sharciga lagu kala celiyay, maxkamadda ciidamada iyo shuute cabsidiisa, dhulkaas hadday tagaan, qabiil walba uu ku habsada meesha uu joogo, ayaga laftooda inay dhexdooda ka dagaalamaan ama jufo jufo u dagaalamaan ama hadhowka hogaamiye kooxda kasoo dhex baxaan ama dowlado shisheeye xataa ay soo dhex galaan, mashruuc dhex gashadaan, kulli shay waarid waaye. Marka waxaa waaye, ma rabna annaga inay noqoto aryaa shabaabkeena noo soo celsho. Xilliyaa waxaa jirta la dhihi jira ayaa duqi keena ducanugu dara waana dubateen uu yidhi Abshir Bacadle, isagoo u jeeda Maxamed Siyaad Barre intay UAC da nafta u keentay dadka.
Culimada adiga ku dhalaysha Sheekh Cali ahaan waxay kugu tilmaamaan inaad tahay sheekh weyn oo caalim ah, laakiin ku milmay dowladda, madax kasta oo timaada saaxiib la ah, xeel qabta, isagoo u xalaaleynaya wixii ay rabaan. Dadka qaarna waxa ay kugu sheegaan inaad tahay Sheekh Maxamed Guuleedka dowlad kasta. Maxaad uga jawaabaysaa?